Doorkii dhalinyarnimo oo xisbiga Waddani uu doorkii dhalinyarnimo uu laalay, uu ku kabanaya waxa loo yaqaano hab qabiileed. In uu xisbigii Waddani kala saari waayey siyaasadda iyo qadiyadda Somaliland. In uu xisbiga Waddani lumiyey wax kasta oo xisbi uu ku lahaa saamiyadda amba waddanka uu ku lahaa. Xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi baalashiisa iyo hoggaankiisuba ay hayaan dhalinyar. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan mahad ballaadhan usoo jeediyo madaxda ama mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee caawa habeenkan noo soo martiyey amba xafladda noogu yimi. Aad baad mahadsantihin. Mar labaadka waxaan doonaya inaan mahad celiyo xubnaha dalladda Sahan iyo qeybta marti sharafta ee caawa noo yimaadee. Aad baad mahadsantihin. Iyadoo niilownay mudnaanta koowaad ama mahadda koowaadoo Ilaahay u sugnaatay, sababtoo ah caawa ay noo suurtageliyay innagoo caafimaad qabna aanu halkaas. Dalladan Sahan waxa weeyaan waa dallad ay ku midoobeen dhalinyar bulshaweynta Hargeysa ama degmooyinka Hargeysa, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda ka qayb qaadanaysay sanadihii ugu dambeeyeyba 2017kii laga soo bilaabay ilaa alaankan. Waa dhalinyar iskooda isku xilqaamay siday uga gudbaan marxaladda qabyaaladda, loo gudbana marxalad siyaasadeed iyo bulsho siman. Sidaa darteed dalladan waxaa ku midaysan bulshaweynta Hargeysa, ayadoo ka kooban waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo goosdambeedo oo ah dadka siyaasadda amba wax laga weydiiyo. Dalladan markii koowaad waxay ka shaqayn jirta waxaa loo yaqaano xisbiga Waddani. Waxyaabaha ku kalifay dalladan inay ka timaado xisbiga Waddani waxa weeyaan in uu xisbiga Waddani lumiyey wax kasta oo xisbi uu ku lahaa saamiyadda amba waddanka uu ku lahaa, sida prioritiga koowaad oo ah in wax kasta laga horreysiiyo qadiyadda Somaliland. Ood aragtaan iminka halkuu ka taagan yahay xisbiga Waddani inuu dantiisa ka hormariyo wax kastoo loo yaqaano. In uu xisbigii Waddani kala saari waayey siyaasadda iyo qadiyadda Somaliland. Talabaad, in Waddani uu noqday xisbi reereed oo afar gidaar isku soo xayndaabay bulshadii Somaliland amba bulshadii Hargeysana kala qoqob siyaasadeed oo baahsan uu ku wado. Marxaladii ayaawayaashan amba adeerayaashan ay ka keeneen 30 sano ka horteed inuu maanta uu rabo xisbiga Waddani inuu dib ugu celiyo, taasna inagoo dhaliyahaa aynan mamnuuc inaga tahay, wixii meel la soo gaarsiiy inaan kasii kordhino ay tahay mooyaane ina dib loo noqdo aan ahayn. Arrinta saddexaad uu xisbiga Waddani lumiyey waa doorkii dhalinyarnimo oo xisbiga Waddani uu doorkii dhalinyarnimo uu laalay, uu ku kabanaya waxa loo yaqaano hab qabiileed, asagoo ka baqanaya siyaasadda iyo baaxaddeeda iyo dhalinyarta saameynteeda inuu soo hagarbaxo. Haddaba dalladda Sahan markay aragtay qodobada iyo qodobo kale ka badan oo xisbiga Waddani uu ku tallaabsaday, ay iswaafaqi waayaan ajandihii u diyaarsanaa dalladda Sahan u yaalay iyo xisbiga Waddani ay isqaban waayeen, waxaa u muuqatay inay joogaan goobtii khaldaneed amba boosishakii aanu ku habbooneen. Haddaba markii marxaladaasi ay yimaadaan, waxaa laabudda ah inay aayahooda ka tashadaan bulshada saameyntooda amba waxay iyagu rabaan ay ka dhex arki waayeen meesha. Haddaba waxyaabaha ku kalifay dalladda Sahan inay usoo wareegto amba ay kusoo biirto xisbiga Kulmiye, inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi qaran oo mideeyey bulshada weynta Somaliland cidhif ilaa cidhif ay ka muuqato maanta saameyntiisa. Laba, inuu xisbigu yahay xisbi Kulmiye uu yahay xisbi hogaamintiisa iyo ajandihiisa iyo qodobadiisa iyo is-iibintiisa qadiyadda ay ka muuqato waxqabadka sanadka maanta uu qabanayo. Haddii ay noqoto doorka dhalinyartu ay ku leedahay oo ay ka mid tahay kaabidda dhalinyarta, ay ka mid tahay shaqo qaran, ay tahay marka la eego allahuma salli calaa Maxamed waxqabadka dowladdii hore ee Kulmiye ilaa iminka ay u taalo ajenda saxa, ilaa iminkana uu ku socdo uu iibinayo. Ta saddexaad, xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi baalashiisa iyo hoggaankiisuba ay hayaan dhalinyar oo gacantiisa ay ku jirto wadaniyad amba waxa loo yaqaano prioritiga koobaad ee bulshada oo ah dhalinyarta. Haddaba dalladda Sahan markaanu aragnay inuu xisbiga Kulmiye uu yahay xisbigii ugu habboonaa ee talada Somaliland Iyo geedi socodka Somaliland ugu habboon yahay inuu asagu hayo. Waxaa noo muuqatay garab istaaga annagoo gudanna waajibaadka wadannimo iyo hagarbaxa siyaasadeed. Haddaba waxaan kusoo gaabshayaa hal talo amba hal dardaaran baan kusoo gaabshaya. Marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland, saddex meelood marka la eego laba meel ahaan amba laba dalool waxa weeyaan waa dhalinyaro. Sida ka muuqata caawa meeshaa fadhina waxa weeyaan waxaa halkaa ka wada muuqda waa maxay? Waa dhalinyartii. Haddii ay dhalinyaro ay tahay oo dhalinyarta Somaliland ay tahay laba meel ahaan meel, waxaa nala gudboon ina hoggaanka waddanka anagu gacanta ku qabanno, laakiin inaanan nagu noqon hoggaan loo hayo. Waxaan leeyahay anigoo naftayda iyo nafaha kaleba u dardaarmaya dhalinyarta Somaliland, waa dhalinyaray. Marka dhalinyar la leeyahay, macnaha dhalinyar ay leedahay waxa weeyaan waa aqoon, juhdi, dadaal iyo xoog weeyaan. Waddankeenuba afartu sanad maanta u baahan yahay waxa weeyaan waa afarta. Afartii haddaynu hayno, inaanan noqon waxaa loo yaqaano dad maskaxda laga maamusho, laakiin inaan noqono dad iyagu garanaya waxay doonayaan iyo waxay u baahi qabaan. Taana waxaan leeyahay anigoo si dardaaran guud u leeyahay, waxa qaban kara horumarka waddanka iyo ta dhalinyaronimo qaban karaa waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye. Qofka xisbiga Kulmiye laga waayey waxa weeyaan waa qof qadiyadda Somaliland laga dhex waayey. Waxaa la odhan jiray marka tusaalaha lasoo qaadanayo hadalka waxaa ka fiican waxqabadka ayaa ka fiican. Nin iminka soo socda oo wuxuu soo wado iyo wuxuu gudayo aanan garanayn, waxaa inoo muuqda muraayadda ino hortaale ee xisbiga Kulmiye ee 2017-kii ilaa alaankan labadii door ee kala dambeeyey xisbigu maamulayeyba aanu arkayna waxaanu ku tallaabsanay. War waxaan leeyahay dhalinyaroy, doorkan waa doorkeedii, dhinacay ka baxda waa bakayla gareen. Waxaan leeyahay sanadkaa maanta xisbiga Kulmiye waa astaanta qaranka. Inaan la kala garan waaye astaanta qaranka iyo qabiilnimada, inaan la kala garan waaye. Waxaan leeyahay dardaaranka ugu dambeeya aan kaga baxaya waxa weeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay wax hore usii socda, laakiin uma baahna wax gadaal dib u celiya. Haddaynu maanta 30-kaa sano waxaa lagu tabcayey aynu qabyaalad dib u celino, waxay noqonaysaa inaanan weli aynaan ka bixin qabyaaladii aynu ku jirno, saaxaddii qabyaaladii aynu ku jirin, laakiin aynaan qaadan axsaabtii. Marka waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba guusheena waxa weeyaan waa taageerada xisbiga Kulmiye. Aad baad mahadsantahay dhammaantiinba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.